Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa akhyaartana daawan doonta iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Intaa marka laga yimaado, ninkanaan sheegaya ina adeer Rawaaniyo, waxaad tiri madaxweyne, waxaan doonayaa inaad maxaabiista Harti ee aada hayso aada ku sii dayso si bilaa shuruuda. In adeer hortaa, in adeer waad fududahay. Waxaan kuu sheegayaa, maxaabiista la haysto rag bay u xidhan yihiin. Ragga ay u xidhan yihiin marka la helo ayaa iyagana lasii daynaya ama wada hadal ka yimaado. Laakiin madaxweyne, bilaa shuruud ku sii daa, dee waa waxaan dhici karin. Reer Somalilandna waa waxaanay kaa yeeli doonin. Markaad leedahay xiniyahayga xildhibaannimaan fuushanaynaa, aniguba waxaan fuushanahay xiniyahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan fuulayaa. Ma fahantay? Waxa weeyaan raggaa haryo habeen aanu ku huridno ee jiidda noo jooga, ee meel walba noo jooga, ee gaadhayaha dalka ah, haddii ay agtaada ciyaar ciyaar ay ka yihiin naftooda ama dhiigoodu, annaga agteeda dheeman bay nagala culus yihiin. Hadalka aad leedana dib isugu noqo. Kamaan filanayn inay kelmaddaari kaa soo baxdo. Ku caayi maayo inan deyn adeertahay baana, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalka aad leedahay inuu dad badan oo reer Somaliland qalbigooda uu gulgilayo, gubayo ayaan kuu sheegayaa. Aqalkaaga haddaanay adiga ka maqnayn, annagana laga maqan yahay. Ma fahantay? Ragga hartiyaalkaad uga doodaysana wax kaaga qurux badnayd adigoo dhahdaa madaxweyne, kuwana hala sii daayo, kuwaana hala soo daayo, maxaabiista ha la isweydaarsado ayaa kaaga qurux badnayd. Laakiin macal aslaf maadaran. Waxaan u malaynayaa dee reerku malaha afar dumar ay kuugu ballan qaadeen. Horena waan kugu arkayoo dowladdii Muuse Biixi waxaad ogeed baad ka daba sameynaysa, tana caawa waad noogu dartay. Innaga hadalkaas hadal la deeqi karaa ama hadal noo cuntami karaa ama hadal aanu liqi karno haddaan nahay dhammaan dadka reer Somaliland, inaadeer ma aha. Waxa weeyaan adigu haddii caqligaaga hadalkaasi u noqday, anigoo dumare hadalkaad ku hadashay kumaan hadleen. Markaad hadlaysana afkaaga waa la qurxistaa. Maxaa kuu diiday inaad tiraa mudan madaxweyne, maxaabiista Harti aynu hayno aynu kala wareejisano? Se waxa lagugu ballan qaaday waa wax wax ka weyn, waana iska soo bixi doontaa. Somaliland ninka cagaa hayowna filyowma min al ayaam ayuu warkaagu caddaan doonaa. Somaliland ninka cagaha qabtowna yaa adigana cagaha lagu qabay, waana lagu qaban doonaa. Qaranka dhiiggiisu iyo maxaabiistiisu agteeda dheeman bay ka yihiin. Waxaad hadal aad ciyaar ciyaar isaga oran karaysana ma aha in adeere. Shame on you baan ku leeyahay. Nin weyn baa tahay, isla khajil, xildhibaan saanad sidaa tahay. Waxa weeyaan in adeer dadka bini-aadankaa waa la ictiraamaa. Hadalkaad odhanaysana waa inuu meel mar lahaadaa. Inaad iska tidhaahda in adeer maaha. Waxaad nagula hadashay aad miidiya kusoo istaagtay xiniyahaygaan fuushanahay. Hadalka lama gabanayo, annaguba kaalama gabanayno, laakiin maxishoodaata ma khajilaatay? Qarankii Somalilanee Muuse Biixi hayeyna cagahad hayso waad ka daba hadlaysay, ta soo socotana nafu geli maysid. Si aan habeenkaa caawa adeerkaabaa hayee, bal weynu eegi halkay caga dhigato. Reer Somalilandna waxay ka aamusayaan maaha. Haddii aad doonto intaad adeerkaa aad nala garab gasho oo adeerkaa maxaabiistaa sii daayo, kuwa iyaguna xidhnaan maayaan, ama bedel bay noqono, waa la isweydaarsan, ama halkaasay ku jirayaan. Laakiin adeer waxa weeyaan hadalka aad Somaliland iyo dadkeeda iyo bulshada ku dhageysanaysa iyo kawariyahee warka kaa duubayaba aada la hor imanayso, in adeer dee hadal caqligala baa lala hor yimaadaa dadka. Iskuna xishood baan ku leeyahay in adeer, iskuna khajil. Media markaad imanaysana hadal wanaagsan noola kaalay.
Maalin baad hadashaa, maalintaana hadal booga baad ku hadashaa, hadal booga ayaad ku hadashaa. Madaxweynetiisa uu ka cafiyi karaa, laakiin tani waa mid bulshada reer Somaliland u taalla. Nin walba gurigiisi buu ka maqan yahay, in dhimatay iyo in noolola haystaba. Laakiin hadalkaadu ciyaar ciyaar baad u tiri, laakiin annaga wayna xiniyo taabanaysaa in adeer. Iskuna khajil baan ku leeyahay. Nin weyn baa tahay, xildhibaan xaasaanadla baa tahay. In adeer, warkaagani bulshuu hor imanayaa, ma fahantay? In adeer, hadalka iska hagaaji baan ku leeyahay. Waxaasoo kalena ha noola iman. Malaha adiga, malaha ragga lagaa haystaa, xataa dumar meeqaamkoodii intay rag dhaafeen baa dumarna meeqaamkoodii ay kasii liitaan baan u malaynayaa, sidaan hadalkaaga ka dhadhansaday. Adeer, ragga rag baa loo haystaa, kuwaa marka la keenunbaa iyagana la dhiibayaa. Bal waa kaas Cabdiraxmaan, waa adeerkaaye, bal ha dhiibo oo bal raggaygii iyadoo cad sidaa hanaloo tusi waayo, xataa haddii lagu kala bedelanayana hanaloo tusi waayo. Wallaahi bilaahi tallaa inaan Somaliland lagu wada noolaanayn haddii aayar oo dhalatay ragga hartinta gaari la saaro loo gudbiyo reerahoodii. Wallaahi inaan tana lagu ladaynayo bilaah. Haye, nin walba guriguu ka maqan yahay. Adeer, hadalka ciyaar ciyaar baad tiriyo, iska hadale. Adeer, isla xishoodo, isla yaab.